Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Rajab sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 17-ka bisha koowaad, waa bisha January, sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa lix famil oo ku nool waddankan Britain ama dadka Britishka ah oo dacwad ku furay TikTok, shirkadda TikTok, kadib markii caruurtooda ay nolosha ay isdhaafsheen. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa waxaa ka mid ah dowladda oo sheegtay in dadka dembiyada gala ee ku jira xabsiyada waddankan Britain laga joojin doono lacagaha ay dowladda siiso ee loo yaqaano welfareka, ayna ugu horeyso Universal Credit, oo inta badan ay xaq u leeyihiin dhalinyarada xabsiyada ku jirta, oo bil walibana la siiyo 800 oo baan, iyadana la joojin doono, oo qofka xabsiga ku jiro waa in uu shaqaystaa xabsiga gudihiisa, waa lagu shaqaynaya si aad markaasi aad u hesho pocket money. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in warqad uu u diray dhigiisa waddanka Masar, isagoo markaasi ka codsaday in wadahadallo uu ku xaliyo xaaladda webiga Niil iyaga iyo waddanka Etoobiya. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Waa habeennimo ay Sabdi ay soo gelayso. Stuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain ayaa idinkaga soo gudbin doona. Anigoo Saalim Dhoora ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idin soo gudbin doona. Daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha Rajab waa gabagabo, hal habeen ama laba habeen oo keliya ayaa harsan bisha Shacbaan, waana bilaha kheyrka badan oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga hadla. Waa 4 bilood, saddex ka mid ahna waa kuwa haatan aan ku jirno, waa bisha Rajab, waa bisha Shacbaan aynu geli doonno dhowaan hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, iyo bisha barakaysan ee shahru Ramadaan, waa shahru Qur'aani, ayaynu geli doonaa dhowaan hadduu Eebe subxaana wa tacaala, daawade, uu raalli uu ka noqdo. Runtii qof waliba oo muslin ah xiliyadan marka la gaaro, dadka kheyrka iyo wanaagga jecel waxay ku dadaalaan kheyrka iyo wanaagga, waayo waxaad dareemaysaa uduga iyo saansaanta bisha barakaysan ee Ramadaan. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam bisha Rajab marka la gaaro waa uu ducaysan jira. Muxuu dhihi jira? Allahuma balliqnaa shahru Rajab wa Shacbaan wa shahru Ramadaan. Allahu akbar! Ilaahayow na gaarsii bisha Rajab iyo bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan, waa saddexdaas bilood. Waxaa jira dad badan oo runtii sanadkii aynu soo dhaafnay nala soomay, dad badan oo bishii Rajab ee sanadkii aynu soo dhaafnay nala joogay, Dad badan oo bishii Shacbaan last year nala joogay oo habeenkan caawa aana nala joogin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dadkaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryanaa intii dhimatay Rabbiyo u naxariiso, yaa Rab. Qofka bini aadamka waxaa la doonayaa in uu ku noolaado nolol aada u qurux badan oo rajaduna ay aada u wanaagsan tahay. Hadday rajadu ay kaa dhimato, nololi kuma taallo. Rajadu waa maxay? In aad markaasi rajayso mar waliba kheyrka iyo wanaagga, in dadku ay badsadaan kheyrka iyo wanaagga, inay dadku ay badsadaan in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaadaan. Waxyaabahanoo kale waa sheeko uun, nothing. Intaad caafimaad ka qabto ayaad raashin cuni kartaa, sooma? Haddaad xanuunsato ma cuni kartid. Intaad caafimaad ka qabto ayaad cibaadaysan kartaa. Marka la leeyahay cibaadayso adigoo da'yar, soo cumrayso, soo xaji, xili waxaa la gaarayaa aadan dawaafi karin, aadan Safwa iyo Marwa aadan ku ordi karin. Waa la gaarayaa, saaxiib. Xilli waxaa jira aad aad u xanuunsan tahay, inuu qof kula socdo mooye aadan soo cibaadaysan doonin. Haatan lacag baad haysataa, cimre inaad tagto aad soo noqoto 1000, 1500 waa ugu badnaan, adigoo markaasi seexanaysa five star oo four star hotel. Aan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa maximum, aan ka hadlayaa minimum waaba ay ka yartahay. Dadka in yar masaajidka meelaha ka fog dega, qiimo intaasi ka jaban ayay dadku kusoo cibaadaystaan. Viisi haatan wuu fududaada Sacuudiga. Booking.com ayaad geli kartaa, hotel baad ka booking garaysan kartaa. Haddaad tahay qof horay u soo cumriyey ama qof dhalinyaro ah ama saddex afar intaad iskugu tagtaan aad soo cibaadaysan kartaan. Waxaan ula jeedaa markaa, intaad caafimaadkii qabto oo incomeka ay ku soo gelaysaad og tahay, haddii 4 bilood ama 200-200 oo baan aad isku darto in aad soo cibaadaysan karta, qof waliba waa u ogyahay. Laakiinse la socda, qofaan halkaasi laga wicin ma tago. Qof waliba inuu soo cimraysto uu jecel yahay, laakiin la imaw jidkii aad cimrada aad ku aadi lahayd. Maxaa waa maxa? Waxa waa inaad niyeysataa: Rabbiyow, ku ducayso, Rabbiyow beydkaaga igey, Rabbiyow beydkaaga igey. Rabbi waa uu naxariis badan yahay, waa uuna ku geynayaa. Dad badan oo aanan ku riyoonin inay weligooda ay Sacuudiga ay tegi doonaan oo soo cimraysan doonaan ayaa soo cimraystay ama soo cimraysanaya. Saaxiibkii waxaa ka mid ah Abubakar Cumar Barakaale. Markaan isbaranaynay, anoo mar la ka kaftamaya ayaa waxaan dhahay, "Saaxiib, ma soo cimraysatay weligaa?" Wuxuu yiri, "War Baraa weligay kama bixin, war magaalada Baraawe weligay kama bixin." Marka waxaan ku yidhi, "Saaxiib, Ilaahay waxaad ka tuugtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo adigoo ka oontay, markastaad salaad subax dukato waxaad dhahdaa, 'Rabbiyow, beydkaaga igey.' Habeenkan caawana beydkiisu iga soo salaamay." I tell you true. Waa uu niyeystay, Rabbiyuu tuugay, Ilaahayna waa u fududeeyey inuu soo cibaadaysto. Aad baan uga mahad celinayaa dad ahlu kheyr ah oo nagala qayb qaatay sanadkan in ay markaasi nala fududeeyaan safarkii Abubakar Cumar Barakaale oo haatan ku sugan magaalada Maka Almukarama, isagoo safarkaas oo ka bilaabay magaalada Madiina Almunawara. Waxa uuna raacay group ay markaasi hogaaminayaan shirkadda Daallo Airline, oo runtii sida uu warbixinta nagu soo gaarsiiyey wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ay yihiin shirkad runtii u dhammaystiran habka waajibaadka xajka iyo cimradaba labadaba dadka aada u saacida. Aad baan ugu mahad celinayaa goobahay geenayaan, habkay markaas hoteelada u dejiyeen, qolal waasica oo aanan cariiri ahayn, team leaderada la socda oo markaasi aad i aad runtii Daallo Airlines ay runtii ay sameeyeen. Arrimahaasoo dhan markaad eegto, runtii sharafi ciza ayay u tahay shirkadaasi iyo dhallinyaradii Mustaqbal Travel Agency oo iyagana ku yaala magaalada Muqdisho, magaala madaxda waddanka Soomaaliya. Qofkii markaasi doonaya in hooyadii ama aabihii ama walaashii ama habaryartii ama eedadii isagoo London jooga hooyadiisa iyo aabahaysa, waa familkee, inay cimro u diraan, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Adigoo halkaan joogta u fududay aabba iyo hooyo inay soo cimraystaan. Waxaan runtii aan xiriir wanaagsan la leenahay travel agencygaasi ku yaala magaalada Muqdisho iyo dad runtii aad kaaga saaciidaya intay howshaasi socoto ilaa airportka qofkaasi la geeya aan daalo kugu wareejinana ishaa lagugu haynaya inuu qofkaagu soo cibaadaysto. Maalin keliya hooyada riyo aysan weligeed aysan ku riyoonaynin u rumay. Baasaboorka koobigiisa ka hel hooyo, hal sawirna ka qaado, ka hel hooyo, kadibna surprise uga dhig hooyada iyo aabbaha inay soo cimraystaan. Qiimahana runtii aad i aad ayuu u yaryahay markay dadka ay ka baxayaan magaalada Muqdisho, haddii Eebba subxaana wa tacaala u raali oo ka noqdo. Waxaan arrintaas u soo qaatay wax kale ma ahan, hadiyadda ugu qurux badan qof uu dhiibo waa qof walaalkii ama ehelkii ama waalidkii uu markaasi uu farxad uu kaga dhigo inuu cumro u geeyo. Sidoo kale sadaqada in lagu dadaalo bilahan haatan aan ku jirno oo runtii ajirkeedu aada u badan yahay. Bisha Rajab ayaa ku jirta, shahru Ramadaanna qof waliba waa ogyahay, taas ka hadal maba lahaba. 10kii sambuus anaa saddex leh, taasoo idinkula dhegana. Sanadihii hore saasoo kale reerka 10ka sambuus duban jira waxaan dhahay saddex sambuus anaa le saaxiib. Saddexdaasi sambuus waxaynu siinaynaa dadka tabarta yar ee aanan awoodin timir iyo biyo inay ku afuraan. Runtaan idin sheegaya, last year dadkii saddexdooda sambuus runtii nagu soo wareejiyey, runtii wax weyn ayay nolosha dad badan ay ka beddeshay. Saddexda sambuus aan jarayna maalin waliba 72,000 oo box oo sambuus kalaan ku sameyna. Anaga sambuus kaliya ma ahan, waxaan provide garaynayna burkii, waxaan timirtii, waxaan biyihii, bariiskii iyo cad yaro hiliba oo 72,000 oo box ah yaa la siinaya. Dadaad isha aad saarteen itusoo itaabsiye. Inta aanan afurka la gaarin ka hor, gaariga yar ay leeyihiin Arraxma waxa uu qaadaya raashinkaasi oo subaxi ilaa iyo casar inta ka horeysa la diyaarinayay, la bokiseynayay, kadibna reeraha gacanta laga saarayay. Intaadan adiga afurin ka hor ayaa ay afurkay cunayaan, waayo 3 saacadood ayaa noo dhexaysa. Ajirkaasi hooyadaasi maskiinta oo la afuriyana waad leedahay, kaad adiga saacado kadib aad afuri doontidna ajirkaasaad leedahay, waayo saddex sambuusaad hor usoo dhiibatay. Asxaab ayaa lala xishoonin sadaqada. War Ilaahu hal baan ka dhig. Annaga Arraxma Group haddaanna, Arraxma Group qof waliboo ka mid ah saddexdooda sambuus haddii laysku soo daro meeqa sambuus noqon? Waa badan yahay, aada u badan yahay. Waxaan nahay 2500, waan badan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna badiyey. Allahu akbar. Waxaan nahay 2549 qofoodaan nahay, 2549 qofood. Okay, markaad isku dhufato min saddex xabo sambuus, 2549 xabo times three, halkaas waxaan ku haysanaa 7649 xabo oo sambuusan gacanta ku haya, saaxiib. Waa 7000 xabo, wa 7700 oo xabo oo sambuus ah. Toddobadaasi 1700 oo xabo oo maalintii aan ka hadlaya, maalin kasta haddii oo shahru Ramadaan ah 7000 oo xabo oo sambuus aan sameyno oo afur ah oo aan ku dhufano 30kaasi maalmood, saaxiib, sambuuska aan sadaqayn doono waxa uu noqonayaa 230,000 oo xabo oo sambuus ah. Rikoorkaan jebinayna sanadkan. Marka fadlan, Wax kale lagaama rabo. Haddii aad wax haysid, waad soo dhiiban kartaa. Haddaadan haynin, waa inaad saddex sambuus iisoo geysa, saaxiib. Caruurta waan ogahay, saddex sambuus kaama cunaya. 10 haddaad dubto, afar xaba lama cunayo. Sambuus qaboobayna lama cuno. Adigana waad ogtahay, sambuus kululeys ma gala, saaxiib. Haddii aad dubto, aad meel dhigto, isla markii bush ayuu leeyahay. Sox taraawiix markaad kasoo noqoto, xabadii sambuuskaad xilligaasa yara noosha. Weli dadka sambuuska samayskiisa aadka u garanaya koodaaba suxuurta kadib, waxaan ilahay salaata taraawiix kadib nool. Dadka qaarkooda sambuus kariska aanan garanaynin, waxaa laga yaabaa inuu gudaha dheecaanka uu ka badan yahay oo maqaarkiiba uu jilco, afka ma saari kartid, saaxiib. Marka kaas aad tuuri lahayd ayaan u baahanay, saaxiib. Fadlan, marka aad sambuuska soo bixinayso, toddoba xaba ka badan ha karinin guri ama ha dubin, waayo ilmihii mashaariyaad u samaysay, melo wax baad samaysay, bur baad samaysay, sambuus ba halkaas yaalo, bariis baad samaysay, hilib kalaankal baa yaalo. Dadka qaarkood mashmash macsharay sameynayaan, kalaamuudaa la sameynayaa, ujeeda dhangaloobaa dadka qaarkood, shidniyaa yaalo. Waa miiskii oo keliya. Habeenada qaarkood oo afur aan tago, runtii ma jecli inaan afur xaafadaha aan aado, ilaa ma hal reer aan ogaha oo keliya ayaan afurkooda aan taga. Hal hooyo aan garanayo, gabar walaasha, Ilaah yaxfidullah, maa kuwa ila dhashay, gabar kaloo Soomaaliya walaasha, gurigeeda ayaan markaasi aan afur tagaa. Waa shahru Ramadaan. Yaa way qofkaas? Dad badan isweydiinaya, Saalim, Ramadaan oo dhan qofta keliya uu gurigeeda uu tago waa kum? Waa idin sheegay, waxaa weeye Raxiima Mahdi Abuukar Islow only. Qofka kasay gabadhaas keliya ayaan gurigeeda u afur tagaa shahru Ramadaan 30 days. Kuwa ilash gurigooda ma tago. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo ahlu khayr ah oo ku nool xaafadda Plaistow ayaa iyadan aada ugu mahad celiya. Xilliga sambuuskayga, aniga toddobada sambuus idin sheegay, ani sambuus dhaba dubto. End early end of the Shacbaan ayaa waxaan idhahdaa, "War asxaabi, aniga sambuuska sida loo sameeyo ma garanayo." Sambuuskayga waxaa loo yaqaanaa cubic, afar geesle. Halkaasaa hilib yar ugu shubaa, intaan kasoo laabaa, halkaasaan ku laabaa, dhankaasaan ka laabaa, dhankaas waa idin wadaagi doonaa. Waa sambuus afar geesla ah, halkaas xabaa ugu filan. La joojiyaa, banaan la jiifiyo, wixii sambuuska ku jira halkaas kugu jira. Marka sambuuskayga saddex gees ma aha, triangle Bermuda ayaa loo yaqaanaa. Kana idinka cuntiin, ani kayga cubiga loo yaqaanaa, waayo waana yara weyn yahay. Dhexdaa sambuuska kaga shubaa, waan xirxiraa, in yaroo jaysan ku daraa, xabadaas ayaan kuso, waayo taraawiixa ay sugaysa. Xilliga hore nin culis baa hadda waa ii dareemi kartaan. Kursigan waxaa maleynaya inaan dhinacyada ka buuxin jiray xilliga hore. Haatan waan yara caatoobay, intaasoo kiilo ayaa, saaxiib, dhimay. I tell you true. Soo dhalinyaro ma ekaan? Si fiican i eeg, dib u eeg, ilaa iyo 1000 clip aan hore usoo diray. Sitamaanka hore waxaa idin weydiiyey sanadkii ugu horeeyay imise clip ayaa soo duubay. Dadka qaarkood, Saliim, 400, 300, 360. Laakiinse clipyada YouTube-ka aan saaray recordka waa dhameeyey. YouTube-ka waxay dhaheen 2000 plus oo clip aa ii saaran. Markaa Ramadaanka aan isku diyaarino, sambuuska afar geesalaha qofka raba anaa baraya, uma baahnid inaad soo gadato. Marka aniga hooyo ahlu kheyr ayaa burkiyo diyaarsan oo ceerin ah, laakiin ma aha mid la iisoo doono, waayo maalin kasta ma dooni karo. Waayo haddaan dhawaa doonaya, batroolkan ku kharash garaynaya ka badan. Marka hooyo Plaistow degan, ahlu kheyr ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xafido iyada iyo ubadkeeda, yaxfidullah, ayaa sanadkii hore aynu soo dhaafna, walaa awal wa aakhir burki walaa sambuuski walaa whatever aan sameynayay, hooyadaasa iisoo barbaad garaynaysa. Iigu duceeyay hooyadaas, qof sharaf leh oo cizi leh oo runtii qofka bini aadamka waxaa la yiri qofka markuu abaal kuu gashto dee lama iloobo. Marka hooyadaas ayaan uga mahad celinaya halkan. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Jisadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo Jannat alfirdows alacla, ubadkeeda owlaad saalix Ilaah ha kaga dhigo, waayo qofkii bishii barakaysan ee Ramadaan ku afuriyey Dee meel fog buu kaaga yaalaa shahru Qur'aan. Galabta intaa waxsa sameyn lahaa, kitaabkayga iska qaataa, Qur'aankayga akhristaa, waayo culayskaasi inantaasa ay qaada. Sharaf iyo cizi ku noolaa. Laakiinse magaceeda idinma sheegay, waayo haddaan idiin sheego waa raadinaysan, inaadan raadinin baa idiin ron. Laakiinse Gasly waxay ku nooshahay bariga magaalada London, xaafadda Plaistow. Meel kasta ay gabadhaas ay joogto ama meesha istaagto, horteeda nuur, gadaasheeda nuur, dhinacyadeeda nuur, dusheeda nuur. Anigana waxaan ugu daraya peace and love, peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain habeenkan caawa. Sidaad la socotaan, mar waliba waxaa idiin soo gudbiyaa waxyaabaha isleeyaha bulshada waddankan Britain ha ka faa'iidaystaan. Haddaad aragtaan in newskayga yara caajisiya, war sidaas mahay, waa Jimco, laakiinse waa uu yara shidan yahay. Maxaa uu kaga duwan yahay wararka? Xaaladda TikTok oo runtii aad aad looga cabanayo waddankan Britain. Sitimaankii hore ayay ahayd markii X ay dowladda ay ku hanjabtay in ay hawada ay ka saarayaan, ay dooda weli ay taagantay. Qolooyinka X leh ayaa waxa ay soo saareen app markaasi dadka lagu bahdilay, lagu qaawinayo, sawirkaagoo kaliya loo baahan yahay. Carruurtii yaryareed ay bilaabeen inay sawirka asxaabtooda intay qaataan qaawanaan ku rakabaan. Carruurta loo fududeeyey sida designka waxyaabaha foosha xun, ereygaas isticmaalayan diide, lagu sameeyo. Dowladda aad bay kaga gelgelatay. Dhowr haween oo ku nool waddankan Britain ayaa telefishinada soo istaagay iyagoo ka cabanaya sawiradooda in si qaldan loo isticmaalay. Dowladda shirkadaasi siiba qaybta carruurta waa ay joojiyeen. Waxa ayna yidhaahdeen qofkii sameeya ama lagu arkaa in markaasi sharciga la keeni doono. Arrintaas waxay fududaysay in maanta lix hooyo oo u dhashay waddankan Britain ay saxaafadda hor yimaadaan, islamarkaasina ay sheegaan dhibaato weyn ay kala kulmeen TikTok, kadib markii lixdooda carruurta oo hal gabar ay ku jirto ay nolosha ay isdhaafiyeen ama ay isdileen. Haddii telefishinada waddankan Britain aad u eegto, runtii waad shoogaysaa. Subaxan waagi markuu baryay 7 o'clock morning anigoo daawanaya ayaan hooyooyinkaasi dhegaystay. Runtii qofkii dhegaysta qalbiga ayuu ka oynaya, waa uuna walwalayaa xilligaas wixii ka dambeeya. Hooyooyinkaas waxay yidhaahdeen carruurteena markay yimaadaan oo iskoolka ay ka yimaadaan, cunug waliba mobilkiisu haystaa, qolkiisa ayuu galay. Ilan hooyada iyo aabbaha hooyga ma oga carruurtooda waxa ay mobilka ay qolalka gudahooda ay ugu haystaan. Hooyo ka mid ah waxay tiri wiilkayga sawirkay dadka usoo bandhigtay. Carruurtani da-dooda waxa ay ka yartahay 13 sano, noloshooda isdhaafiyeen ama isdileen. Subxaan Allah. Carruurtan waxaa la yidhi TikTok qaybta liveka ay carruur kale ayaga gayaankooda ay la galaan. Waxa ay galaan qaybta loo yaqaano challenge. Waa aragteen, laba qof oo waaweyn ayaa intay isoo dhinac fadhiistaan ayay TikToka gudahooda ay ku doodayaan. Mid waliba wax baa loo soo saaray, ama flower ahaado, mise haad ahaado, ama wax un baa loo soo saaraya, lacaga ay ku qaataan. Carruurtan weli waa yaryar yihiin, ma aysan gaarin, waayo akoonkaba waxa ay ku furteen wrong way ayay ku furteen oo aan sharci ahayn. Carruurtii asxaabta ahaayeen challengega la sameynayay ayaa waxa uu gaarayaa in carruurta qaarkood ay niyad jabaan. Markii carruurta ay niyad jabeenna, waxa ay go'aan ay ku gaarayaan inay nolosha iskaga tagaan, waayo cunuga kale uu challengega lagu sameynayo ama iskuulka isla dhigtaan ama si kale onlineka faran ay ku yihiin. Marka mar laga badiyo oo mar labaad laga badiyo, mar saddexaad laga badiyo, cunug wuu is-ilkaambinaya, wuxuu leeyahay maxaad ba adduunkan u jeegtaa? Marka lixdan caruur ah, hooyooyinkooda iyo hal oday oo aabbo ka mid ah oo maanta ay soo bandhigeen caruurtooda oo nolosha isweedaariyey ama naftooda isdhaafiyey ama isdilay, qof waliba siduu u yaqaano, ayaa maanta waxay ay sheegeen in ay maxkamad ay la kori doonaan shirkadda loo yaqaano TikTok. Carruurtaas waxaa ka mid ah gabar yar oo runtii da-deedu ay tahay 12 sano. Challengigu waxa uu gaaray in gabadhaas yar ay toiletka ay gasho, islamarkaasna la yiraahdo bathka oo buuxa gudihiisa waa inaad dhex fadhiisataa, biyahaas oo ah biyo aad u qaboob. Kaamiraday meel saaranaysaa, bathka biyahay dhexgalaysa oo aad u qaboob, halkaas ayaa challenge lagu sameynaya. Adiga maxaad ka ogtaa? Qolka koraa lagu degan yahay. You don't know what they do your children, saaxib.
Waxa ay sheegtay mid ka mid a, waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo da' ku dhashay, 40 iyo dhowr sano jir ah." Waxayna tiri: "Gabadhaasi kadib waxaa la yiri ubad kale ma dhalaysid. Gabadhaasi kadib ubad ma dhalaysid baa la yiri. Gabadhina waa ay isdishay." Wiil yar oo runtii sawirkiisa aan aad aan kaga helay, sharciga ma dhigayna halkan telefishinada waaweyn, qofkii daawada wuu ka arkaya, oo aad farxaan u ahaa, oo gymnasticada aad ugu fiican, runtii aad talent u ahaa. Hooyadiis waxay tiri: "One of the happiest child oo guriga ii jooga ayuu ahaa." Nasiib darase challengegaasoo ka qayb gala u isdilay. See lagu ogaaday inay carruurtan ay challenge isku dileen? Kadib markay isdileen oo la ogaaday mobiladooda waxyaabaha ugu dambeeya ay ku jireen inuu ahaa challenge, siiba TikTok. Qolooyinka TikTok ayaa waxa ay kusoo jawaabeen: runtii arrintan waa arrin runtii aad aad u xanuun badan, aadna ay u badan tahay in caruurteena aanan garanaynin halka ay social network ay kaga jiraan. Caruurteena qolalkii bay ku wada xirayeen, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan. Waxaan aragnaa oo keliya caruur dabeecad adag. Waxaan aragnaa caruurtii oo runtii kuman maqlayaan, caruurtii oo runtii waxbarashada ka tagayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya social network ay ku jiraan. Wiilkaaga oo jaamacad ku jira ama gabadhaada oo jaamacad ku jirta ayaa waxay ku leedahay: "Jaamacaddan drop garaynaya." Maxaa keenay? Waa lagu qasbaya. Asxaabta qaarkood waxay ku qasbayaan inay jaamacadda drop garayso. Sidee lagaaga drop garaynaya? Ma aha dagaal. Waxaa lagu leeyahay subjectigaa dhiganaysa waa eber, waxaa weye oo propaganda joogta ayaa lagu wadaya. Marka ubadka no one no. Wiilkayga shaqada buu diiday, wiilkayga shaqo ma rabo, gabadheeda inay shaqaysa ma rabto, gabadheeda gurigay joogtaa, qolkay iskaga dhex jirtaa, maalintii o dhan way mashquulsantahay. Yes, kan bay ku mashquulsantahay ama kan buu ku mashquulsan yahay. Taase nasiib dare maxay keenaysaa? In wiilkaaga ama gabadhaada oo noloshooda halkaas ku dhammaata. Maaha inuu cunuga dhinto, kan dhinto waad ka sabraysaa, laakiinse nin aanan noolayn ama gabar aanan nooleyn oo aanan dhimanin oo guriga kuu dhex joogta dhibaatadeeda leedahay. Cunugii waxbarashada kaaga haray oo aan income lahayn oo noloshan lagu jiro aanan kaban karin oo isagoo da'yar depression ku dhacay, hooyada way og tahay, aabbahan wuu og yahay. Inta badan hooyooyinka lagama taabto carruurta. Oo wiilka haddaad aado: "War wiilihoo dhegeysta, maxaa guriga ku dhex dhigay? Warniyo maa shaqada aadid?" Hooyada maxay kaaga jawaabaysa? Ay ku leedahay: "War wiil kale ma laga yaabo inaan dhale, iidaa wiilka." Markaasa halkaas neef yaro u joogo wan oo ciidda la qali doonoo kale ayay baasto u karisaa, bariis bay u karisaa, iPhone 17 bay usoo gadaa, wuu iska naaxaya, halkaasuu u jiifaa, gurigu u dhex jiifaa. Hooyo, waxaan ku weydiinaya marka, wiilkaasi ma dishay mise waad noolaysay? Inuu aabbihiisa uu canaanto waa u dan. Nin rag nin rag baa kaa celi. Soomaalida waxay tirahdaa: "Afaan af kaa goyn, af kaa celin waa ala kaa goy. Afaan af kaa celin waa ala kaa goy." Wiilka waxau u baahan yahay jidka toosan. Jidka toosanna nin nin unbaa marin kara. Adiga gabadhaada ka dawa mashquul. Saan baa xijaabka loo xirtaa, saan baa loo dabtaa, saan baa la yeelaa. Hooye markaad guursato waa sidaan, saan baa guriga loo dhaqdaa, raashinka sidan baa loo sameeya. Tarbiyadaas adiga ku taallaa. Gabadhaasaa la rabaa inaad ka soo saartid geed birita lagu nasan karo. Laakiinse wiilka karbaashkiisa aabbaha haya. Karbaashkiisa maa inuu ula soo baxo dhulka, usha ma joogno. Karbaashka waxaa weeye in wiilkaada canaan kulul u arko oo la yirahdo: "Nin yahow, shaqayso, shilin aan aniga aan keeno wallahi inaadan cunaynin." Been kuma sheegay, saasaana lagu soo koray. Erayo weli dhigteeda ka yari ayaa jira. Hooyaday wuxuu aaba dhihi jira, aaba askari buu ahaa, "Ninkaasi raashin igama siin karta adigoona madrasada kasoo laaban, isagoona salaada soo dukanin." Yaa markaa detective oo ahna soo ogaan jira. Iskoolka waaba lagu ogaya, iskoolka kombale, laakiin masaajidka yaana sheegi jira. Ku ila dhasha hadda Muqdisho joogo, Ilaaha xafid. Waxaa la dhihi jiray: "Haddii wiilashan ay salaada cishaha iyo maqribka iyo meelahaas aadan ku arkin, reportka hooyo u gudbi. Subaxaas canjeero ma jirto, ama bood ama dhac. Dugsi iskoolkana waa tegee, waana soo noqonay, canjeero kuma taala, qadaa ku sugaysa." Canjeeradaas, labada xab canjeerada iyo saliid macsarada nolisiina ama saliid cadeeda, whatever ay tahay, abaalan ku qabno subax. Marka maxaan samayn jirna? Markaan guriga ka baxno oo masaajidka aan galno, Allahu Ilaaha naga wey, Horta waa in ninkaas aad agmartaa, istustaa. Horta atoorahaas inaad istustid ayaaba ka horeysa inaad masaajidka asalka dhulka dhigtid. Haatanna walaa casr, walaa maqrib, walaa cisho, walaa salaad subax, walaa salaatu tahajud, walaa whatever, ma la dukado, maba la dukanayo. Markaad shaqada kasoo laabto, war caruurta ma dukadeen? Adiga maxaa su-aashaas i weydiinaysa haddii lagu yiraahdo war caruurtan way qaangaareen, war caruurtan shilinka aniga keenaa weli aad jikada ugu jirta ad samaynaysaa, sooma? Wiilkaaga hadduu taariku salaad yahay, waad ogtahay. Ilaahay muslim iyo gaal fakriga u dhexeeya waa maxay? Salaad. What is different qofka muslimka iyo gaalka? Asala. Marka ilmihiina ku tababara wanaag. Aabbaha markuu canaanayo, hooya afkaaga qabso. Waxaa na baabi'iyey oo dhulkana la gala waxa weye, wiil ma laga yaaba inaa mar kale dhalay ku leedahay. War wiil orgi ah oo guriga kuu dhex jiifa oo aanan guursan karin, oo aanan shaqaysan karin, oo kaba aanan gadan karin, oo aan shaati gadan karin, oo aan fanaanad gadan karin, guriga hadduu kuu dhex jiif ma damba? Wiil noocaas oo kale ah ayaa markay aragtay inuu da'diisa ay dhaqaaqday ayaa waxay leedahay, wiilkayga gabar baan ku daraya. Lugooyadaas eg. Alla maxaa gabar dhaxa la lugooye, alla maxaa gabar dhaxa la lugooye. Hooyada waxay soo horkacaysaa wiil aanan weligiisa shaqaysanin, wan yar ahaayo guriga iska dhex jiifay, 24 hours GCSE iyagii ee levelka iskoolka kaga haray ama jaamacadda intuu gaaban gelinaa dhahay guriga u dhex jiifa. Waxay ka cararaysaa kii baa duqoobay in maalin kasta, war wiilkaaga ma guursada, wiilkaaga ma guursada. Hooyo maskiina intay u tagta waxay leedahay, waxaa ii jooga wiil qurux badanoo faraha ku soconaya sida Saalim Dhooro saan ahaaye. Waa waagi horan ka hadalka ma hadlayo, hadda cirbaan ku socdaaya, soo ma garan? Marka wiilkaasaa gabar yaroo maasha Allah timeeda halkaas haldhaha oo mujada geenye oo qurux badan maskiin ah ku dream garaynaysa inuu guursado nin wanaagsan oo ahlu salaada, ku dream garaynaysa inay guursato nin nolosha la fahmaya, nin waaga markuu soo baxa heestii jeceylka u qaadaya, markuu soo galo madaxa ka dhunkanaya ayay filaysa. Waayo filma habeen kasta daawataa inanta. Markaas waxay is leedahay Amitabh Bachchan iyo Rekha ayuu aan noqon doonaa markaan isguursano. Waa mid hal aanan ka garanayn "I love you, I love you too" maba garanay, waayo wuxuu gasayaa Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo maxaa lahaa Mo Salah iyo waxaasuu garanaya. That's it. Markaasaa after markuu gabadha uu dhinac kasta uu ka weeraro oo wuxuu dhaha, hooya aniga gabadha maba hayn kara. Oo muxuu haya? Waa nin PlayStation sida loo haya kaliya garanaya, guriga ku dhex joogay. Maalintaas markuu soo laabto, nolosha uu jabkuu ka qaado, marka dambe waxaad maqlaysaa hebel Garden of Peace loo sii wada. Markaa social networkan dhibkiisu batay, laakiin waxaad moodaa isbedelo waaweyn inay qolooyinka social network ay sameeyano doonaan. Basaboor, credit card, waxyaabahaas dhan waa la iska jeki garan doonaa. WhatsAppkan hadda muddooyinkan dambe WhatsAppka waa aragteen isbedelo waaweyn ay sameeyeen, absolutely big different. Wax baa iska soo dirna, waxaan direyna ma ogid, wax lagu soo diray ma ogid. Carabi intaas dhanaa lagu soo diray, you don't know in wax lagu cayna, in wax lagu fidnayna, in wax lagu dadka qaarkood waxaa jiro waxyaabo badan oo dadka umaleynaya in Qur'aan ama carabi badan ay yihiin waxaas meesha lagu soo saaray oo aadan garanayn, madmadooba Allah ku yaqaan. Dhici karta in markaasi ay soo dirayaan qolooyin oo aan muslin ahayn, you don't know. Markaan qofka markuu carabi tiro badan iisoo diro, waxaan war sugar, waxaan ku weydiinaya waxaad iisoo dirtay ii fasir saaxib. Adi iima soo dirna, af Soomaaliya maan ku hadlaysa. Qofka waxaa iisoo dirta waa may, maba fahmayaan taagana. Waxaa doonta iisoo dir, hadduuba carabi ku qoran yahay, haddaadan ii fasiraynin fadlan ha iisoo dirin, except subax wanaagsan waa kasa. Laakiin waxaan tirada badan oo dadka la isku diro, I don't like it at all. Xitaa hadduu Ingiriis tiro badan yahay, waxaaba taaganahay I no understand English aba taaganahay. Mobiladii laga controlaya, computerkan ku shaqeynaya la controlaya, waxyaaba badana laga controlaya saaxiib. No jakaare anymore.
Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa dhalinyaro badan oo dambiilayaal ah oo ku jira xabsiyada kala duwan ee waddankan Britain oo entitled ah lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano welfareka ayaa dowladda waxa ay sheegtay in laga joojin doono. Wiil kasta oo dembi gala islamarkaasna xabsi ku jira, lacagta ay inta badan entitled ku yihiin bil waliba waa lacag gaaraysa ilaa iyo 800 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dhalinyaradaas qaar ka mid ah oo markaasi wax ku barta xabsiga gudihiisa, waxaa la sheegayaa in ay shaqaystaan xabsiga gudihiisa lagaaga shaqeynaya, waa lagu clean garaynaya, waxyaaba badan baa lagu qabanaya, waxaa lagu geenaya goobo markaas lagu waardiyeynayo oo aad dhulka aad xaaqaysid, waa dibadda xabsiyada. Waa inuu sidaas u shaqaystaa. Dowladdu waxay sheegtay laga bilaabo haatan in ay goyn doonto lacag 800 oo poundka lacagta waddankan Britain oo dadka xabsiyada ku jira la siiyo. Inta badan dadka xabsiyada ku jira ayaa hal sano ama 2 sano kadib marka la soo daynayo jeebkiisa oo qooyan ayuu imaanaya, waayo qado iyo quraac iyo cashi xabsiguu ku leeyahay. Meeshuu jiiftana rent ma dhiibo, waa free. Raashinka uu cunayana kama duwana raashinka uu gurigiisa uu ku cunaya. Marka taas ayaa keenta dhalinyarada badan intay dembi galaan ay halkaasi ku xaro heater aan la daminayna, guri aan qaboob lahayn, duuvi aada u culus, TV-ga soo daawanaya, meel uu banooni ku dheelo, kow uu la kaftama, shaqo kale ma qabe. Laakiinse laga bilaabo haatan sida xabsiyada waaweyn ee waddanka Maraykanka ayaa dhalinyarada lagu shaqayn doonaa. Arrintan waxa ay waxweyn ay ka bedeli doontaa dhalinyarada ku jira xabsiyada kala duwan ee waddankan Britain. Sharcigani waxaa dhowaan ku dhawaaqi doona Minister of Justiceka waddankan Britain oo go'aamadan runtii gaari doona in laga block gareeyo welfare kasta oo ay dowladda si free ah ay ku siiso dhalinyarada xabsiyada ku jira ee waddankan Britain. Daawadaya, waxaan ku jirnaa bisha Shacbaan oo habeenkan caawa 28 ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha Shacbaan inagoo caafimaad qaba inuu na gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaanna. Sidoo kale waa shahrul Qur'aan. Weli waxaynu wadnaa kitaabadii aynu waqafaynay. Maalinta berito kitaabo aada u badan oo 200 kor u dhaafaya ayaynu waqafi doonaa. Kitaabadan xitaa waxay nasiib u yeelanay dad Suudaani ah, dad Masaari ah, intay clipyadeena arkeen ay yidhaahdeen, "Fadlan ma kan mid noqon karna dadka kitaabada ehelkooda u waqafaya?" That is one of the most beautiful aan maqlo. Saddex qofood oo laba qofood Suudaani ay yihiin, hal qofoodna uu yahay Masaare, ayaa runtii groupka Arraxma dhinac kale nagala soo biiray. Can you believe that? Markaad kheyrka iyo wanaagga wadad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nasiib kugula yeelayaa dad kheyr iyo wanaag badan. Hooyadii markaasi runtii dadkan introduceka ku samaysa oo tustay, waa iyaga Af Soomaali ma garanaya, iyadana ajirkaasi ay dadkaasi ajnabiga ah oo runtii haatan bilaabay inay anaga wax nagu soo darsadaan. Marka u horeysa maa Ramadaanka ugu dambeeya, Ramadaanka hore ee ugu dambeysay, gabdho Suudaaniyiin ah oo runtii soo dhiibtay, gabdho Bakistaani ah oo runtii aftaarka wax kusoo darsaday. Annagana aan runtii itusoo itaabsi aan sameyna, annagoo si toos ah ula xiriireynay, aan tusaynay aftaarkii loo siinayay dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo agoontaba. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo kheyrkaana ka qayb qaadanaya, kheyrkaana si u ballaarto, walaasha u sheeg hal kitaab ha kusoo darsatay, hooyadaa u sheeg hal kitaab ha kusoo darsatay, u waqaf aabbaha oo geeriyood, u waqaf abtiga. Waa Qur'aanka Kariimka. Maalin dhoweyd iyadoo kitaabadaasi goob laga waqafay ayaa culimmada waaweyn oo magaalada Muqdisho ku nool mid ka mid ah ayaa arkay dhowr mar wiilasha Arraxma noo qaabilsan oo kitaabo waqafay. Intuu wacay wuxuu yidhi, "Kitaabadan sideed yeeshaan?" Markaase waxay yidhahdeen, "Waxaa noo soo dira dad ahlu kheyr ah oo reer UK oo Arraxma group ka mid ah." Markaasuu noo soo duceeyey. It's not only me, 2549 qofood oo min hal hal kitaab dhiibay, ka waran? Waa 2500 aan dhaho oo kitaab, qofkiiba laba baan u dhiibtay. Laakiinse la socda, dadka qaarkood 100 xabo ayay u waqafeen ehelkooda iyo naftooda iyo caruurtooda. Caruur qaarkood oo guryaha jooga waxay yidhahdeen, "Abti, laba baan hana loogu dhiiba, hana loo waqafo." Can you believe that? Caruurta markay arkaan clipkan ninkan halkan qarafta ka haya Oo kitaabadana markasta dadka tusay. Ilmihii way arkeen waalidkooda kitaab iibina. Markaas, "Mom, pocket moneygeyga $10." Anaa xasuusta gabar yar iyo wiil yar oo mar waliba dhaha, "$2, $3 hal igugu daro caruurta agoonta iyo fuqarada." Bara caruurtiina isna onlayo. Markaad wax sadaqaysanaysa, xitaa hal kitaab Ilaah ka dhigay, nafsadaada ha ka saareen, waayo tiisaba daryeela tu kale ku dar. Intaad aabbo u gudbin, kow adiga sadaqaysa, aabbahan u sadaqay. Waayo waxaa dhici karta aabbaha markuu noolaa inuu lacag badan haysta istro, uusan wax sadaqaysanayn. Aabbaha isagoo lacag leh inuu xaj diido, inuusan aado, wuu diiday, for example. Hooyo inay lacag haysato oo aysan xaj aysan weligeed niyadda ay gashan, laga yaabo lacagtaas inay ka dhimato. Marka waxaa khayr badan, kow horta naftaada wax u sadaqayso. Waxaan rabaa qof isa waxay dhaho, "War Saalimow, nafteyda hal kitaab u waqaftay maaye, taydaaba i haysato oo habeenkan caawa haddaan dhinto waxaan aniga samaystaa iga horeeya, wax uu qof kale uu sameeyey kaama horeeya." Sooma naftiina wax u sadaqaysta, asxaabe, naftiina wax u sadaqaysta. Markasta hooyaha, yes, awlaad saalix Ilaah kaa dhigay, laakiin ha iska reebin khayrka, khayrka ha iska reebin, saaxib. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku xafido, Ilaah awlaadda ha kuu xafido, Ilaahay nafta ha kuu xafido. Ilaah subxaanahu wa tacaala cadaab alqabri, cadaab annaar hanaga hay. Ilaah subxaana wa tacaala carabkeena ha xafido, indheheen Ilaah ha xafido, jirkeena Ilaah ha xafido. Ilaah awlaadda Soomaaliya waxaan ugu baryayaa khayr wanaag. Hadduu ardaya, allo waxbarashadu fududay, cilmi aldunya waalaakhira. Hadduu guri dhex jifo, allow guriga ka kici. Walaalkii Barakaal ayaan waxaan ka codsaday, isagoo Maka joogo, fadlan u soo duceey carruurta Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeed dhib baa haysta, carruurta Soomaaliyeed dhib baa haysta. Dhibkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya daawada ayaa ka qaadi kara, haddaan runta isku sheegno. Allahu akbar. Daawadayaal, inta dhimatay allow u naxariiso, inta nool allow caafimaad sii, inta qabriyada ku jirta allow qabriyada waasac ugu dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha aakhira hanoo fududeey. Ilaahu xusnul khaatima nagu dil, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa waalidkeen u naxariiso, inta dhimata alla u naxariiso, inta noolna alla u naxariiso. Ilaah waxaan ka baryanaa inuusan caasi waalidiin naga dhigin. Ilaah waxaan ka baryay inuusan caasi waalid naga dhigin. Ha isdhihin aabbo wuu dhintay, hooyo wuu dhintay, laakiin hooyo aabba hadday dhintaan xitaa waxaa lagaa doonayaa inaad ahaato gabar saalixadda ama wiil saalixa. Hooyada u ducee, hooyada hal kitaab u waqaf, aabba hal kitaab u waqaf. Waalidka meel fog ayuu nooga yaalaa. Haddii adiga hooyada aad xusuusato, saaxiib, ubadkaadaa ku xasuusanaya, no joke, wallah alcadiim. Haddaad baari tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaagu baari kaaga dhigaya. Maxaa walmaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Waad shaqaysay, keer baad tahay. Waa shaqaysay, u bardaraafi baad tahay. Waa shaqaysay, lacagta akoonka baad ku shubaysaa, dhag dhag dhag. Habeenkan caawa taadaa soo gashay. Horta ugu horeyntii waxaa leeyahay maydka hala aaso. Ma la dhahay Zaare Maxamed Maxamed Zaare Shiiko maalkeedii inta akoonka ugu jira? Lama dhahayo halala aaso, lama dhahay. I tell you true, lama dhahay. Ko waxaa leeyahay meydka hala qaado, number one. Saalim dharaha halka ha laga qaado. Magacaas waxa ugu dambeeya markay nafta iga baxdo. That's it. Moodka hala qaado. Meydka goormaa la aasaya? Hebel goormaa la aasaya? Ma jirto, saaxib. Meydka ma la aasay? Goormaa la aasaya? Muxuu ii tara markaa? Lacagtii Barclays aan kaga tagay, lacagtii Lloyds Bank aan kaga tagay, lacagtii maxaa aan kaga tagay, maxaa la dhahay, HSBC Bank, Nationwide, Halifax, lacagtii ku jirta hooyaad kaga tagtay. Xitaa caruurtaada PIN numberkaaga ma barno. Inta ugu horeysa oo aaskaagu socda, at least 10,000, 20,000 ha kala soo baxeen. Meeqaa dhimato akoonadooda lacagta iskaga xaraysa oo aan la raadsan karin xitaa? Xilligii Covidka waxaan maqlay aabooyin badan oo 5,000, 6,000 oo baan akoon ku jiro iska dhinteen oo la soo baxsan waaye, oo carruurtooda xitaa soo baxsan waayeen.
Waa caruurtada soo baxsan waaye. Thanks. Waay loo soo baxsan waaye? Wuxuu ku joogaa waddankan Jaamac Maxamed Bulaale. Maxaana la yidhaahdaa? Saalim Salaad Dhooraa la yidhaahdaa, because magacaas jaamacaada u jeclaan jira. Waay anigoo oo gurmad ah oo aad caato ah, waa nin hal canjeero cuni jiray, aad caato ah runtii, xididada iyo lafta mala kala garanayna, nin aad u dhuubno, aad u qurux badan. Dadka kasaay wayba ii jeedaan, dadka aan kasaa ayaga naftigooda faraha ku socon jira habeenkan caawi daawanayo. Magac ma sheegaya, laakiin already hore aan sheegay, waa iska aamusa. Xilligaas aan faraha ku socon jiray, iyadana farahay ku socon jirta xilliga reality, maadaama faraha lagu wada socon jiray oo xabad canjeero uun la cuni jiray. Anoo gurmad noqdayoo dharkii militariga la ii geliyo, taliya hoos ujeed la dhaho aan la shaqayn jiray. Nasiib wanaag, abtiga Ilaah u naxariistay, Soomaalida laablaab lagama waayey. Inta abtigay wax ii soo habeeyey, Ilaah u naxariistay, ayaa xaro ku taalo Gaalkacyo, dhulkaasaan joogi jiray, la ii geeyey. Ayaa inta la iga soo wada waxaa la yidhi, "Saalim Dhoor, waxaa tahay taliyaad la shaqaynaysaa." Marka farteeda aada qurux badneed oo registration aan samayn jiray dadka marka la soo qafaala, maaragta xilligaas dhalinyarada la qafaali jiray. Markaasa waxaa leeyahay, "Magaca?" Sahra Maxamed Maxamuud. "Maxaad ku magac dheer tahay?" Sahra Shiiko. Dhag saasa u qoraa. Hooyadaa magaceed hebel hebel, aaba hebele hebel. Marka dambe waxaa ii yimid wiil yar oo Jaamaca la dhaho. "Waryaa, magaca?" Jaamaca la dhahaa. Excuse me, Jaamac oo weyn oo xoog leh oo bistoole inta ku xirnaaba arki jiray, waa maxay Jaamacan yaroo ii yimid niya? May, wallahi ani Jaamaca la dhahaa. Waa fiiri, xag fadhiisan. Waa xasuustaa, waxay la shaqayn jiray wiil ah oo malayna hadda London inuu joogo, aan runta saaxiib isla ahaan jirnay. Waxaan wada joognaa xafiiska dowladda hoose ee gobolka Shabeelle Dhexe, Jowhar. Taliyaha markaas halkaas office ku lahaa. Ninka yarka xagga fadhiisaan dhahay. Runtii waa u naxay, waxaan la yaabay, waxaa arki jiray Jaamac oo NHS ta ku jiro oo inta bistoolo ugu xiran taho, nin xoog badan iyo kuwa kibir badan iyo kuwa orday la arki jiray. Hadda waxaa ii yimid nin wiil aan ku tirinayay 16 sano lasoo qafaalay habeennimo oo arday ah. Xagga fadhiisaan dhahay bes. Adiga kuwii wax keena ma ila hadli karaan, waayo I'm boss that time. Ninka meeshaas fadhiya meesha ka taliya. Adiga markay 2 o'clock ahayd, taliyihii oo intuu soo qadeeyo istakin yar intuu ugu jiro hilib iska bixinay ayaa soo galay. Nin aad iyo aad runtii, Ilaah u naxariisto haddii uu nool yahay, hadduu dhintaba. Markaasuu yiri, "War Saalim Dhowr, waxaan ku weydiinaya ninkan yuu ahaa, register may qaad?" Waxaan dhegeyso, waa aada u kaftami jirin, aadaan u dhib weliga sidaan u dhib badnaa. Markaasa waxaan ku nin yahow dhegeysa, ninka yarkan yar Jaamaca la yidhaahdaan, ee maxaa loo diri waayo? Marka la qabto caruurta inta la qaada, waxaa la geen jiray meel la dhahayo Hiil Weyne oo Balcad agteeda ayaa lagu xareyn jiray waqtigii la qafaali jiray dhalinyarada. Markaasaa ninka anaa ka reebay, anaa ka reebayo, waayo weligay Jaamaco yar ma arkay. Intuu qosol saasuu madaxa gacanta u saarta. Markaas hore intee ka timi? Markaasuu yiri, meel xaafadaasaa ka yimid. Waqti dambena way ahayd waddankeena Jowharna, meel Hanti Wadaag xaafadda la masaajidka booliska dhinaciisa ayaa bajaaj, dhowr xaba bajaaj laga raaci jira. Markaasuu yiri, "Dhegey Saalim Dhowr, shaqada waa dhamaystay, ninkaan sii wad xaafadiina agtiisa meesha bajaajka laga qaado ha qaada, Hanti Wadaaga aaday dhinac webiga dhinaciisa kale." Jaamac markaas waxaa xilligaas ka dambeeyay waxaa dhihi war magaca Jaamac Maxamed Bulaale iska dhihi jira. Waa xasuustaa Jaamac Maxamed Bulaale. Sidoo kale wiil kaloo dhalinyaro oo hadda ka hor ah xilligaas sii daayay wuxuu ahaa wiil yiri yar yaroo iska maskiin oo 4.5-ka hadda aad ku tilmaamteen. Ilaah idin xafida, aakhira meeshaad aadaysiin aa laydinka rabaa. Dadkiin id daawanaya 4.5-ka keena. Ilaahi subxaana wa tacaala wax ma uusan kala yareynin, laakiinse dadkii kala yareeyayo Rabbi su-aala idin siiyo. Qof kastoo kitaabkaas gacanta saar uu yiri, aniga systemkaas 4.5 kan ku dhaqma, wale Rabbi su-aashu ku weydiin doono aday kuu taala. Wiilkaasi kolay dadkaasoo kasoo jeeday, maskiin ah. Waxaan dhahay, "Warniya, holkee lagaa soo qafaale?" Markaasuu yiri, tuulo Masagawaa. Ma dheh Masagawaana, waa meel foge. Adiga tuulo ii sheegay, Jowhar around, surrounded Jowhar ah. Markaasaa waxaan dhahay, "Maxaad qabataa?" Markaasuu yiri, "Aabahay wuu dhintay, hooyaday waayeel ayaan hayaa." Runtii, look that word, hooyaday waayeel ayaan hayaa. Anaga registerka every galab kasta markay tahay 4 o'clock waana laga qaadaa. Wax alaala wixii lasoo qafaalana Runtii booliskaa la geyn jiray, waa la sii diri jiray. Waa ila xanuun badnaatay wiil yar oo hooyadiisa waayeel ah oo guri mudul degan oo aan guri wanaagsan xitaa degnayn, oo gele yar intuu meelo kasoo beer yar ay lahayn uu soo falo, hooyadii usoo laabta. Waa waxyaabaha dowladdii sare ee Soomaaliya burburiyey, waxay ahayd arrimahaas oo kale. Cunug yaroo agoon ah oo hooyo waayeel ah oo dadka aad ku tilmaamteen 4.5 oo runtii aanan xaaraanta garanaynin oo gelaydu halkaas kasoo goosta uu cunaya ayaa intaad soo qafaashaan ayaa military lagu daraya. Hooyadaasna halkaasay ku dhimanaysaa, wiil la-aan, oday la-aan ayay halkaas ku dhimanaysaa. Waa wixii isha iyo dulmiga iyo rafaadka Soomaaliya ka dhacay. Anigu waa ogahay, dad badan oo Zahra ay kamid tahana way ogtahay. Xilligii qafaalka waa ogeedeen, magaalooyinka lama dhex mari kara. Waa waxyaabaha keenay in runtii dowlad waliba wax baa baabi'iya. Dulmiga waxyaaba baabi'iya ayay ka mid tahay dowladaha. Dulmiga waxyaabaha wax baabi'iya ka mid tahay. Haddaad aragto dowlad burburaysa, qofkii nolosha ka burburaya dulmi buu galay. Wiilkii waxaan dhadhegayso, ma bixaysidaan dhahay saaxiib. Habeenkaasi taliyaha Muqdishuu jiray, taliyaha keliya markaa awood u leh inaan ka saxiixo. Marka inaan ka register garay way ugu adkaatay. Waa go'aamadii ugu yara anigoo da'yar aan gaaro dhaha ninkan haysta xaaladda noocan inaadan runtii hay karin. Xaafadaydan keenay gabar ila dhalatay, Ilaa u naxariista, Niina Salaad Dhowr lahaaye, macalimad ay kayo dugsi sare Shabeel ayaa ila joogta habeenkaas. Ilaah u naxariisto, way dhimatay. Runtii habeenka anagoo nala jiifta, maalintii kalena gaariyaan saarnay, tuuladii sida ku aaday. Runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxau yidhi, haddaad furto kurbad qof dhibaataysan, Ilaahay kurbadaadu furaya. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana xafido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, dad badanoo kurbaysan baa jiro, xitaa London nala joogo, dad baan raashin haysanin London gudaheeda, welfareka laga gooya. Saaxiib, deriskaaga ka warhay, asxaabtaada ka warhay. Ha dhihin ninkan dhaqaale buu leeyahay, shaatigiisa tie baa xir, laakiin isweydi, war Saali maxaa soo galale, warniyo maxaa kusoo gala, halkan baad ka qaylisahay. Wiil hal qof oo isoo wac saas dheh ma arkin. Marka Ilaahna barakeeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah inuu Ilaah xafido. Qofkaan ahlu kheyr ahaynna Ilaahow soo hanuuni ayaan leeyahay. Weligiina ha caynina. Dhowr habeenkood anoo sida news ka baxa ayaa taleefankeyga arkay missing call. Waxyaabaha runtii inaa idinla wadaago waxyaabaha taariikhda ayaa raba inaa ogaado. Qof ayaa si wanaagsan ayaa markuu isoo wacay, respect dadka qaarkood waxaan leeyahay qofka wuu kusoo wacay inaad wacda. Waa wacay. Qofkii ila hadlayay gadaashiisa qof baa fadhiyay, I think ninkeedina waa. Marka ila hadashay, sheekada iiga sheekeynaysa ayaa waxaa ku jiray hal eray oo aniga Saalim Dhowr ahaan aan aad aad u nacbana inaan maqlo. Qof aflagaadaynaya ama aflagaada samaynaya haddaan arko, Ilaahayow waxaa doonta ahaw, haykal kasta lahaw, I will drop you down. Ereyga markay dhahda ninkeedaa kasoo daba hadla gadaal, ereyga yuy oo kala gadaal wuxuu yiri waxaasaa ku hadlay. Markay sidaas dhahda waxaan ku iri, wallahi inaan ba idin sheegayn, live aad ugu daawanaysaan. Waxaan ku iri, weligaa qof saasaa dhihinaan dheh, qofka bini aadanka respect u ahay. Haddaan ku sheegan, waxaan iri, anaga reer koonfurana boodada waxaa la yidhahdaa qoyaanka ayaa lagu qabtaa. Boodada yaro tig tigta dhahdo inta badan digaaga ama dooraday gashaa, way bootin badan tahay. Haddaad carabka gacanta saarto geedaas yar waa qaban, iyadaaba aad u yar. Boodada haddaad dhahda caadi oo qabana hahaytay kaa tahay. Qofka aniga qoyaankan qabta asuun qofka aflagaadada afkiisa uu kasoo baxo uu saas yiraahdo, waxaan, "Oh sorry, I'm sorry sir, I'm not accept." Hadduu qofka xan ila yimaado, straight away, saaxib, xuduudkiyaa gudubta, I'm sorry. Qof walaalha igula xaman waxa ajandaha aan ku wada hadlayna. Gabadhi waxaan dhigaysa, I'm sorry, qorshahana arrintaad ila timid oo dhan I will drop land, I drop.
Waayo, Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Hadal kuu keen waa hadalkaa qaad." Haddaan habeenkan caawa aan ku imaado ku yidhaahdo, "War hebelaa saas ku dhahayay," qofkaas weligaas kala 10 kilomitr qofkaas ka fogo, waayo aduu kurba kaaga tagaya oo maxaaba kurba laygaga tagaaba aniga ka hore. Waxaan ku leeyahay, "Zahra walaashay, I'm sorry, aniga adiga tan naga dhexaysa aan ka sheekaysano, qof kale sheekadiisa iga ilaali." Marka fadlan mar waliba mid la soco, runta waa ay xanuun badan tahay, laakiinse the asal, the end waa malab, honey, waa aad u macda. Qofka runta ha kugu barto. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news oo habeenkan caawa aan kusoo qaatay laba qodobo aad u qurux badana ee qaybtii arrimaha bulshada, halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Anigoo Saalim Dhoora ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain ayaan, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idinkaga soo gudbinaya. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa bilihii laysku duceynayay. Allahuma balqna shahru Rajab wa Shacbaan wa Ramadaan. Shacbaan ayaanu gelaynaa. Waxaa ku jira habeen absolutely aad iyo aad u culus, habeenka loo yaqaano Laylat Alxukm. Waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay howsha dhankiisa ay tahay. De ka hor maxaa lagaa doonaya? Inaad badiso wardiga, ku dadaal wardiga, ku dadaal sadaqada. Ilaahu $1 ilaah ka dhigay, ha xishoonin. Akoonkayga waa haysaa, dad aad wax ku sadaqaysan karto waa haysaa, ceel la qoday waad la socotaa, masjid la dhisay waad la socotaa. Ramadaankaan isku diyaarinaynaa afuri aan walaalka aan afur ku haysanin. Asxaab badan oo Isaara ka mid tahay, qofkiiba maalin kasta haddaad 10 sambusaa cuni jirta adiga hablahaada, saddex sambus Saalim Dhooraa leh, la soco, anigana waa kuu sadaqaynaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa habeen waliba? Peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gaashaankaaga lema keeno. Wabilaa tawfiiq. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.